Injineer Maxamuud Axmed Xuseen Maxamuud Kaadiye oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland ayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko waxa uu ku hambaliyeeyey waddooyin casriya oo uu ka dhisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar oo wakhtigan baahi weyn ay u qabeen dadka xaafaddaasi degani. Injineer Maxamuud Axmed Xuseen Maxamuud Kaadiye oo TV-ga caalamiga Bulsha TV Hargeysa maanta kula hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan halkan xaafadda Boqol Jire, halkan waa dhaamkii ay biyuhu mari jireen oo laami la duldhigay. Markaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa golaha deegaanka oo ugu horreeya duqa caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo ka geysatay contribution. Markaa waxaan leeyahay ha la isbarbar taago wixii waxqabad ah, wixii dhaliilana ha la sheego. Marka waxa weeyaan imika xaafaddani bas ba yeelatay imika. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa duqa caasimaddana, waanu ammaanaynaa. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta iska bixiyaan oo ay isbarbar taagaan dowladdooda oo sharciga loo hoggaansamo, oo waxa weeyaan haddeenan iskarab qabsan oo aynaan meel isku geyn xooggeenna iyo xoolaheenna, horumar ma gaadhi karno. Markaa shacbiga waxaan leeyahay ha la isbarbar taaga dowladda, hadday tu sare tahay iyo hadday tu hoose tahayba. Horumarka dalkeennu wuxuu ku jiraa xooggeenna iyo xoolaheenna. Weliba gaar ahaan dhallinyaradan aad iyo aad ugu sii dardaarmaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay tacabkan waxaa looga tegayaa innaga weeyaan. Dhallinyaroy, aynu ka baxna qabyaaladda, aynu waddankeenna horumarinno, aynu isbarbar taagna dowladda.
Baad mahadsantii Bulsha TV inaad maanta nagu soo booqataan xaafadda Gulala. Waddada runtii waxay ka mid tahay waxqabadyada xaafaddu ku tallaabsatay sanadkan 2018-ka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda hooseeduna qaybteeda ku lahayd. Dee waad arkaysaa oo Cumar, halkan imika roobku markuu doo kale laag bay ahaan jirtay, baabuurtuusan umay mari jirin. Alxamdulilah, dee quruxda iyo bilicda xaafaddana qayb weyn bay ka qaadatay. Waxaa jirtoo kale iyadana mid kaloo ka soo baxda Sacaadadiin, xaafadda xagga soo gasha, tii kale waata halkan maraysa, halkan naga dambaysa. Dee waa alxamdulilah, ilaahunbaa laga helaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley dowladda cusubna intan iyo in ka badan iyana waa looga fadhiyaa. Dadweynahana waxaan leenahay marka wax la isku darsado ee inagu aynu isdhisno ayuunbay xukuumadduna wax noo qaban kartaa. Laakiin haddii ayna xaafaddu iyaduba isdhisin oo ina dadku iyagu isku tegin, waxba runtii kama soconayaan. Markaa dadweynuhu in iyagu istaakuleeyaan oo iyagu iska warhayaan ayaa aad iyo aad u muhiima.
Waddada intanoo keliya kuma koobna, dhowr waduu sameeyey maayarku. Maayarkan waa la dhaliilaa, laakiin xaafadan dhaliil uma la haysaan u malaynaya. Waxaanan hambalyo aan lasoo koobi karin u diraya isagana xildhibaanada ka garab shaqaynaya iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka waxaan u dirayaa hambalyo aan lasoo koobi karin, waayo waxqabadka wayd aragtaan. Dadku waxqabadka ma qiraan, laakiin waxqabadka muuqda waa kaadee.
Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.